Ilaahay wuxuu ina faray dee dhulkan inaynu camiro. Huwa anshaakum min alardi wastacmarakum fiiha. Ilaahay dhulkuu idinka abuuray, waxaanu idinka dalbay inaa maxay? Inaa camirtaan dhulka kan. Alfaa'id alintaaji, in dheeraad la soo saaraana waa waxa keena in qorshe mustaqbal la degi karo. Marka waxa koowaada uu tilmaamay waa inuu intaajku kor noqdo. Shayga labaadee uu tilmaamay, famaa xasadtum fadaruuhu fii sumbuli, waa daruura takhsiin alxubuub bay yidhaahdaan, in la kaydiyo wixii soo go'a. Weliba culumta mucaasirkii waxay sheegayaan qaababka kaydka ugu fiican inay ka mid tahay in shaygu isagoo sumbuladiisa ku jira lagu kaydiyo, haddii la rabo wakhti dheer inuu sii jiro, suuskuna geli maayo, fasaadina maayo bay yidhahdeen, wakhti dheerna wuu jiri karaa. Weliba tani waxay tilmaamaysaa bay yidhaahdeen nooca waxa la beeraya inuu tilmaamayo ah shayga sanaabisha ka baxa, yacni inuu xubuub noqdo. Marka wuxuu u sheegay waxay beeranayaan sanawaadkaa barwaaqada inay wax beeraan. Waxa uu tilmaamaya waxay beerayaan inuu midho noqdo. Waxa uu tilmaamayaa sida midhaha loo idikhaarinayo. Waxay idhahdaan maanta 30% wax ku dhodhow ayaa kaydintiiyo rarka ku luma bay yidhaahdaan intaajka dadku ay soo saaraan. Marka wuxuu u sheegayaa idikhaarkoodu sidii uu u hagaagi lahaa ee fasaadka uga baxsan lahaa. Thalith alamr, khudada Yuusuf waxay tilmaamaysaa qodobkeeda saddexaad tarshiid alistihlaak wa cadam alisraaf. Waxa la cunayo in si qumman loo cuno, wax dadka ku filan oo aan israaf la samaynin, bale inta ugu badan in la idikhaarin karo ama la kaydin karo. Fi shariica waxaynu naqaanaa nolosha caadiga ah inaan israafku bannaanayn, xoolo saydhku inaanu bannaanayn, laakiin markay duruufaadka sacbigii soo socdaanna way ka sii adagtay markaasi masalada tani. Ilaa qaliila mima taakuluun buu tilmaamaya. Israafkuna sharciga wax walba kuma bannaanaba.